Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan idin leeyahay habeen wacana wanaagsan. Ilaahay bay mahadis tahay, alxamdulilah. Waxaan rabay inaan ka hadlo sheekadii weli socota. Waxaan leeyahay nimankaa waaweyn oo odayaasha siyaasiyiinta ah, cimrigiinu waa qaadateen. Ilmaha yararkaa hor dhallinyaradaha soo baxaaya been ha u sheegina, been ha u sheegina. Beentu hadda nimankaas waqooyi galbeed degan 35 sanaa beenta lagu waday. Markaasay hadda waxay ku leeyihiin ciyaalkoodii Somaliland baa leehdaa, dal madax bannaan baa nahay. Waa beentii lagu shubayo, waa beentii lagu shubayo. Waxaan leeyahay kuwa Muqdisho joogow, ilmahan hadda dhashay ee 30-ka sane dhashay ee dagaalada sokeeye, abbaaye walaashay Indhadeeq waa ku salaama, abbaaye see tahay, beenta ka daaya. Muqdisho magaalo qabiil leeyaha ma ahayn, magaalo ummadda Soomaaliyeed leedahay ahayd. Waxaan maanta arkaaya Cali Cabdulaahi Cosoble maanta arkaaya oo cunug yaro weriyaa u tagay, markaasuu leeyahay Muuse taalaa loo dhisaa Muqdisho annakaa iska leh. Markaasuu cunug ugu sheekeeya. Waa ayaan darro. Waxaan leeyahay ilmadeerayaalo, ilmaha beenta u sheegina, ummadda ha ku dirina, ummadda ha ku dirina. Wakhtigiinnu waa qaadateen, 70 jir 80 jiraad tihiin. Ciyaalka Xamar soo koraayaa ha u sheegina beentaas, ha u sheegina. Waxbaan rabaa inaan caawa idin tuso. Waxaa u jeedaan sawirkaas aad u jeedaan, waxaa la qaaday 1919-kaa la qaaday. Sawirkaas arkaysaan oo meesha aan soo dhigay 1919-kaa la qaaday. Waa iriddii laga soo geli jiray magaalada Muqdisho, albaabkii laga soo geli jiray Muqdisho waa kaasaa. Shangaani iyo Shibis, Shangaani iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab, derbigaasaa ku wareegsanaa, derbigaas aa ku wareegsanaa. Halkaas dhinacaana albaaba ku yeelay, dhinacaas kalena albaab kalea ku yeelay. Labadaas albaab aad albaabkaas aad arkaysaan hadda waa kuwaasaa nimankii xoole mataqaanaa wada qoryihii iyo mataqaanaa wada ka soo galayeen. Dad baa Xamar deganaa saas u dhistay. Kuwa dhahaya annagaa iskale waa kuwaas qoryaha wada mujeediin soo galaya, ma arkaysiin, ee u imaahaya ganacsigu intay alaab keeneen ka tegi jireen. Dadaa deganaa meeshaas oo derbi ku ootay. Waa 1919 waa sawirkaas. Ilmihiiyaa marka waxaa loo leeyahay Xamar dhulkaa iska leh. Lahaansho Xamar hadday jirto oo cadaalad ay tahay, dadka saas u dhistay derbigaas ku ootayaa iska leh Muqdisho. Mid kalena waa idiin sii raacsiin rabaa. Waxaan idiin sii raacsiihaa waxay tahay, waxaan rabaa inaan idiin sii raaciyo oo idiin sheego qodob kale idinkugu daraa. Odayaasha dhahaya Xamar dhulkaa iska leh oo Xamar dhulkaa loogu yimid oo dhahaya waa deegaankeenna, oo ilmaha yararkaa beenta u sheegaya, ilmaha yararkaa beenta u sheegaya, waxaan rabaa inaan u sheego wax idiin yimid oo idin yidhi Xamaraan degaynaahe dhulna siiya, weligiin maaragteen. Wax inta idiin yimid odayaal yahow Al idinkaa Xamar iskale oo ka wakiila oo Xamar idinkaa iska lehe, meelaan degna la siiya ma dad dhahay weli maaragteen oo aad dhul siisteen ma jiraa? Ma jirto. Muqdisho waxaa lagu degan yahay laba noocaa lagu degan yahay Muqdisho. Dhul dukumiinti leh oo la yidhahdo damanyaale, la yidhahdo damanyaale. Damanyaalahaas sharcigiisa waxaa bixiso Wasaaradda Howlaha Guud. Waa dhul mitir iyo mitir inta loo xisaabay lagaa gaday, waa damanyaalo waayo. Markuu dhulka damanyaalo u yahay, dowladda kaama qaadan karto. Waa mitir mitraa u gadatay, mitir mitraa u gadatay. Midna gobolka Banaadir bixiya, waa sabarloogo. Adoo sabarloogada haystid oo dhulkaaga haystaa dowladda dhigi kartaa, dhulkan dowladda u baahata waa kaa qaadan kartaa. Odayaasha maanta hadlaaya oo qayladhaamihaya horta qaar guri ma haystaanba, oo Xaaji Muuse kale guri ma haysto, laakiin kuwan kale iyo khaasatan beeshaan Abgaalo hadda ilmiheeda la waalayo sabarlooga u doontaan gobolka Banaadir. Ummaddaasay lamid yihiin, kama duwana, kama duwana. Marka inta loo yimid Abgaal, Abgaalow, meeshaan Xamaraan kula degnaa, aan rabnaa inaan soo degnaan, rabnaa inaan soo degno, Abgaalow dhulna siiya aan degno, ma jirtaa? Ma jirto, ma jirto. Dhulkan qof walbaa gatay, waa dhistay. Carro ay leeyihiin oo aad qaadato ma ahan, dhul ay leeyihiin oo qaadato ma ahan. Dhulkaas dowladaad timid, balaan u samaysay, Muqdisho dhistay, jidad u samaysay, xarumo u samaysay dowladeed, wakaaladihii, wasaaradii, cisbitaal u samaysay. Abgaal dhulay baxshaan hala keeno. Dhul ay bixiyeenay dheheen haddaan Abgaal dhulkaan dhulkaa iska lahaayeen nagaan dowladda siina hala keeno. Dad ay dhul siiyeen hala keeno. Muqdisho waxaa lagu joogaa, Muqdisho waxaa lagu joogaa laba nooc. Dhul damanyaalaahoo dowladdii Wasaaradda Howlaha Guud ay kaa gaday oo mitir mitir kaaga gaday oo damanyaalo ahoo dowladda ka qaadan karin, iyo dhul sabarloog lahoo sabarlooggiisa adugu aad ku gadatay oo aad gadatay yaa Muqdisho lagu joogaa, lagu dhisay. Ee dhul bannaan oo Abgaal lahaay oo la degay, oo la degay oo hanti laga dhistay maba jiraba, maba jiro, waa been, ma jiro. Markaan Ilaahay ka cabsado oo aan runta aan sheego, halkaas iyo kaawooyinka iyo Kaaraan Busley ee ciddu ay deganeed waana meesha loogu necab yahay. Qof kaarankaa degaysa dabeeshaas iyo kaawadaas iyo caradaas qof degaysaa maba jirtaba, maba jirtaba. Dhulkan kalaa la soo degay, dhulkan kaloo la soo degana wax shaqaa ay ku lahaayeen ma jirto. Dhul ay lahaayeenoo la qabsaday oo la cabirtay ma jirin. Waxaan ka calool xumaha ilmaha ay beenta u sheegayaan. Sawirkaas aan idiin soo dhigay, meesha aan idiin soo dhigay aad arkaysaan, waa 1919-kii. Waa caasimaddii Muqdisho, waa albaabkii laga soo galo Muqdisho laga soo galo. Dhul meesha leeda reer Banaadiriyaa saas u dhistay, derbiyay isku wareejiyeen, albaabkaasay samaysteen, albaabkaasay ka soo geli jireen. Waa kuwaasa ayagoo qoryihii wada, sawirkooda ayagoo qoryihii wada soo gala ujeedaa. Markay yimaadaan hadday yidhaahdaan waa baryaynaana, cagaha waxaa loo marin jiray nuuriyad si loogu aqoonsado inuu yahay soo galooti, inuu yahay soo galooti, inuu yahay cagahaa nuuriyad loo marin jira. Ma garateen? Waxaan leeyahay taariikhda yaan lumin, taariikhda yaan lumin. Ilmaha yararka beenta u sheegina. Awowgiina mataqaanaa cagaha waxaa loo geli jiray nuuriyad loo geli jiray, lagu calaamadeyn jiray oo dhihi jiray mujeedaa ninka martiwaay cawada. Islaan reer Banaadiriya oo dadka cadcadkaa magaceeda iga maqaneh waxay dhihi jirtay, yaa damiinka ah haddii yidhahdo, anaa damiinka noqohaaya. Xamar dhexdiisaa damiin looga ahay, damiin reer Banaadiriyaa damiin ka ahay.
Taariikhdu waa sii socotaa. Haddana Siciid Barqashaa yimid 1330-kii. Siciid Barqash markuu yimid, dadkii ou la shiray oo Muqdisho ou la shiray reer Banaadiri ahayd. Sii wad, Talyaanigii markuu soo degaayey Soomaaliya, shirkad Talyaaniga oo waxaa jirtay Villanardi la dhahayo oo sahminaysay, waxay sahminaysay gumaysiga Talyaaniga meesha uu dego. Shirkaddii Talyaaniga ahayd markay Soomaaliya ay timid, lacagtii canshuurta waxaa ka qaaday odayaasha reer Banaadiriga ka qaadeen ay ku soo degeen. Intay joogeen? Intay joogeen? Intay joogeen? Xaggey joogeen? Waxaan leeyahay marka, war ilmaha been ha u sheegina, war ilmaha been ha u sheegina, war ilmaha beenta ka daaya. Dhul aad leedihiinoo la degan yahana ma jirto. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Qof kastaa howl waxay ku degan tahay ama damanyaalay ku degan tahay ama sabarley ku degan tahay. Dhul idinku aad leedihiinoo inta laydinku xoogay dad kala degeenna ma jirtaba, ma jirto. Dhulkiina bal hadda balkeena Kaaraan unbaad degan tihiin iyo kaawadaas iyo bustaasa dadku aad degan tihiine, dhul kale oo aad degan tihiin oo laydinka xoogay, Soomaalida idinka xoogtay oo laydinka dhacay ama Saalbar idinka dhacay, keena. Dhulkaasaana laga dhacay keen dhaha, oo annagaa iskale xaafaddaas iyo magaaladaas iyo soonahaas annagaa degaynoo xoogaa loogu qaatay dhadhaha. Ma jirto. Inaad sabarloog leedahay ood gobolka Banaadir boos ka qaadatay, inaad adigu dhulka aad gadatay oo damanyaala uu yahayoo mitir baa mitir wasaaradda howlaha guud ee lacag kaaga shubatay. Saasaa Xamar lagu degan yahay, deegaan lagu yahay, aa lagu degan yahay, Soomaali ay ku degan tahay. Caro iyo magaalo iyo deegaan islaameed ma ahan Muqdisho, waa magaalo Soomaali leedahay. Abgaalnimo leedahay, reer Matana ka dega. Waata hadda gooftooda la dhaco waaya, hadda gooftooda la dhaco hayaa, gooftooda hadda la dhaco hayaa. Nimankaasa ka deganaya Abgaal, reer Mataan. Xaqoodu waa maqan yahay, waa lagu tuntaa, madaxa laga garaacaa, dad dhardhacool wuxuuda la baado waay. Ilaa iyo Barcad dadka degan waay, ilaa iyo Barcad. Ma garateen? Annaga runta annaga saa u sheegayna, laakiin goofo kale cid ku leh ma jirto. Niman yahu, ma Warshiiqaa maalin kugu yimid? Ma Aadan Yabaalin kugu yimid? Ma Cadalaa idinkugu yimid? Ma Ceeldheeraa idinkugu yimid? Ma Masagawaa idinkugu yimid? Meeshaas maanta idinkugu yimid dadka aad dejiseen, haddii Cadala idinkugu yimaado ama Masagawaa idinkugu yimaado ama Ceeldheer idinkugu yimaado ama Warshiiq idinkugu yimaado,